إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الطب، قال: باب أجر الصابر في الطاعون. باب أجر الصابر، أي ذكر أجر الصابر. Qofka saabirkaahee sabraya ajarkiisoo la sheego, fi الطaacuun, ay fi lbaladi aladii waqaca fiihi الطaacuunu, beledkii uu ku dhacay daacuunku ayuu joogaa, waana sabray. Wain lam yusibhu طaacuun, daacuunkuba youba asiibine, cabsi baa jirta iyo khowf baa jira, soo maa? Waa ku sabray, waa adkaystay, wuxuu ictiqaadiyey wixii Ilaahay u qadarayna inayna dhaafaynin, waxaan Ilaahay u qadarayna inayna ku dhacaynin, sidii xadiidkii nabigu uu yidhi sala allahu calayh wasalam, xadiidkii Cabdillaahi bni Cabbaas: iclam ana maa akhta'aka lam yakun liyusiibaka, wamaa asaabaka lam yakun liyukhti'aka, ruficat alaqlaamu wajafat asuxuf. Wixii Ilaahay kuu qoray meelaad joogtaa bashar iyo khayrba waa kuwii ku haleela. Sidaasuu marka u sabray, adkaystay, Ilaahayna ajar uga fishay. Ajarkiisu intuu la egyahay. Yaxya ibnu Yacmar Almarwazi can Caaishata zawji الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, Caaisha nabiga zawjadiisii ahayd, uma almu'miniin, annahaa iyadu akhbaratnaa, ay qaala Yaxya ana Caaishata akhbaratnaa, Caaishaa noo sheegtay. Idan halkaa waxaan ka fahmaynaa xadiidka isagu keligii kama maqal, maaragta, maca gayrihi buu ahaa markay Caaisha u sheegtay. Annahaa iyadu Caaisha sa'alat, way weydiisay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay bay weydiisay, can الطaacuun, nacam, ay can الصabri fi الطaacuun, sabarka daacuunka iyo cudurka dilaaga lagu sabro bay wax ka weydiisay. Fa akhbarahaa, wuxuu u sheegay Nebiyullaahi sala allahu calayhi wasalama, annahu daacuunku kaana wuu ahaa cadaaban, cadaab buu ahaa, yabcahuhu allaahu, alla uu ku bixiyo oo ku asiibo, calaa man yashaa, cidduu doono, oo min kaafirin aw caasin, dadkii kufaarta ahaa iyo cusaaddii cisyaanka la yimid oo ummadihii naga horreeyey ahaa, cadaab lagu baabi'iyuu ahaa. Fajacalahu allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay, raxmatan buu ka yeelay, lilmu'miniin, Mu'miniintii buu raxmad uga yeelay, ay min haadihi alumma, ummaddan ummatu Muxamed mu'miniintooda raaxo uga dhigay, naxariis buu uga dhigay. Falaysa ma ahaanin min cabdin addoon ma ahaanin yaqacu uu dhacayo ataacuunu, ay fii beladihi, beledkiisiiba daacun ku dhacay, oo fayamkusu wou nagaanayo fii beladihi, beledkiisa ku nagaanayo, saabiran xaal uu yahay mid ku sabraya, ay nacam biqadari illaahi, nacam qadarkii Ilaahay ku sabraya oo aan bixin, yaclamu uu og yahay annahu sha'niya lan yusiibahu inuunan asiibayn ilaa maa kataba allaahu lahu, wixii Ilaahay u qoray mooye, hadduu asiibo iyo hadduuna asiibinba saabiruu ku yahay. Wixii Ilaahay u qadaray inay mooye wax kale inaynan asiibayna waa og yahay, fa sabara. Ilaa haddii uu ku sabro, kaana wuu ahaadaa, waxaa uu ahaadaa lahu isaga mithlu ajri shahiid, shahiidkii macrakada ku dhintay, dagaalkii ku dhintay isagoo u dagaalamaya litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa, kelimadii Alleh oo sharcigiisii iyo diinkiisii inay kor noqoto, ajarka uu leeyaho kaluu leeyahay. Waa shahiid, soo naxariis maaha. Markaa koley insaanka waa dhiman lahaa, waa dhiman lahaa, soo ma? Wuxuu rabaa ha u dhinto, kaneeca yaroo qaninto uu dhimana, soo ma aragti? Marka muxuu ajarkaa ku gaaray? Sabarka iyo iimaanka. Ayib, baabu aruqaa bilqur'aani waalmucawidaat. Baabu ruqaa jamcu ruqya, tufidda lagu tufo qofka xanuunsan, bilqur'aani lagu tufo, yacni lagu dul akhriyo, iyo walmucawidaati, mucawidaadkii waa cadfu alkhaasi cala alcaam, ilaa mucawidaadku qur'aankii bay ka mid yihiin. Qur'aankii baa la yidhi haddana calaa sifatin khaasa bilmucawidaat. Mucawidaadkana waxaa loo jeedaa suuratu alikhlaas iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas baa loo jeedaa. Macmarun wa huwa ibnu Rashid can الzuhriyi wa huwa Moxamed ibnu Muslim ibni Shihaab الzuhri can Curwata wa huwa ibnu Zubayr can Caaishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yanfuthu kii ku afuufa calaa nafsihi naftiisa fi lmaradi, ay fii sababi almarad, maradka sababtii, alladii maradkiiyo maata fiihi nebigu uu u geeriyooday, bilmucawidaati, mucawidaadka, qul huwa allaahu axad iyo qul acuudu birabbi innaas ayuu nabigu inta akhriyo oo gacantiisa ku afuufo ayuu ismarmari jiray, markuu seexanayana waa yeeli jiray, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Falamaa haqula, markuu cuslaaday oo xanuunkii aad ugu cuslaaday oo nebigu tabar yareeyey, qaalad waxay tidhi Caaisha: kuntu waxaan ahaa anfisu calayhi mid ayadu ku tufta nabiga sala allahu calayhi wasalam, bihinna ay bihaaulaa'i suwar, suuradahaas, qul huwa allaahu axad iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas intay akhriso oo markaa nabiga gacmihiisa ku tufto ay nabiga gacmihiisa marmarin jirtay isaga. Ayib, marka waxay leedahay falamaa haqula, markuu nabigu cuslaaday liajli almarad, anhakahu almarad, kuntu waxaan ahaa anfisu midii tufta calayhi nabiga bihinna ay bihaaulaa'i suwar, wa amsaxu waan masaxi jiro, waan marin jiray Biyadi nafsihi, nabiga gacantiisaan mari jiray, libarakatihaa, ay barakati yadi nabiyi sala allahu alayh wasalam, lianna yadu nabiyi laysat ka yadiha. Intay akhriso oo nabiga gacantiisa ku tufto bay gacantiisa isaga marmari jirtay, marka intay gaari karto saasaan yeeli jiray. Qaala wuxuu yidhi fasa'altu, ay Macmarun, Macmar baa wuxuu yidhi, waa Macmar ibnu Raashide, fasa'altu Zuhriya, Zuhri baan weydiiyey oo sheikhiisii ah, kayfa yanfisu, nafsigu sidee buu noqonayaa? Ma inta aanu suuradaha akhrin buu afuufayaa? Nacam, mase waa sidee? Qaala wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa nabigu yanfisu kii afuufa calaa yadayhi gacmihiisa, yacni cinda alqiraa'a, markuu akhriyayo calaa yadayhi, uma yamsaxu wuu marinayey bihimaa labadii gacmood ayuu wuxuu marinayey wajhahu wejigiisa iyo madaxa iyo intii soo qaabisho jasadka ah oo gacmuhu gaari karaan. Soo ma aragti? Madaxa, wejiga, laabta intay gaari karaan, dhabarka intuu ka gaari karo bas buu marmari jiray. Mar hadday jasadkii qaybi mareen, gacmihii mareen, qaybta kalena waa la qabtaa. Waxay gaari waayaan gacmuhu waa gooni iyadu. Saasuu yeeli jiray. Waxaa noo iman doona isla xadiidkoo riwaayad kaleo kollay maraysa Ibnu Shihaab maraysa, in Ibnu Shihaab uu isaguna yeeli jirayba sidaas, isaguna inuu sidaa yeeli jiray, maadaama xadiidkii oo Caaisho ka maqlay, Curwa uu ka maqlay, uu tilmaamayo arrintaas. Baab ruqaa, tufidii buu u baab yahay, ay dikru ruqaa, ruqyooyinka iyo tufidda la sheego, tufta bifaatixati alkitaab, faatixati alkitaab oo qur'aan faatixada ah, faatixatu alkitaab iyo Ashifaa iyo naam umu lqur'aan iyo asabcu almathani iyo alxamdu lilaahi rabbi, waa asmaa'deeda waxaas oo dhan. Nacam, suurat bifaatixati alkitaab. Faatixat alkitaab waxaa loogu magacaabay qur'aanka masxafka waad aragteen, iyadaa lagu bilaabay masxafka, iyadaa lagu bilaabay suurat alfaatixa lagu bilaabay. Wayudkaru waxaa la sheegay can Ibni Cabbaas, waxaa laga sheegay can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay inuu arrintaa ka wariyey, waana noo iman doonaa xadiidku, waa un ishaaray. Halkan hadda wuxuu yidhi wayudkaru, waa siiqatu tamriid. Culimmadu waxay yidhaahdaan mucallaqaadka Imaamu Albukhaari hadduu siiqatuljasmi ku wariyo qaala uu yidhaahdo waa cala asixa. Haddii uu siiqatu tamriid ku wariyo wayudkaru la yidhaahdana in la baxfiyo weeyo la ogaado. Laakiin qaacidadaa saas ma aha. Xadiidku waa noo iman doonaa isagoo musnada, hadda dhowr xadiid ka bacdi buu noo iman doonaa. Saasoo kaleetana kitaabu salaad buu nagu soo maray xadiid saxaabi kale inuu Anas ahaanu malaynayo, wayudkaru uu yidhi, oo haddana isagoo musnada uu keenay. Marka qaacidada ah wax allaala wixii uu siiqatu tamriid ku sheego in wax ku jiraan maya, bardu mararka qaarkood haa, mararka qaarkood haa, war baa ku jira. Wayudkaru can Ibni Cabbaasin waxaa laga sheegay can inabiyi sala allahu alay wasalama xadiidka ku saabsan alruqya bilfaatixa.
Nabigu waa qiray, aqara xadiidkii Abu Saciidin Alkhudri oona soo maray, saxaabadii socotay oo martida ahayd ee qolada intay u yimaadeen martida martigelin waayey ee laga qaniinay, odagoodii laga qaniinay, faatixatulkitaabuu ku akhriyey waana caafimaaday. Abulmutawakil Caliy bni Daawuud Annaaji can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu ana naasan dad min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, saxaabadii nabiga ka mid ahaa, atow way yimaadeen. Masaafiriin bay ahaayeenoo dad waxay ahaayeen nabigu muhimmad qitaaliya ayuu u dirayoo sariyay ahaayeen. Atow way yimaadeen calaa xayin min axyaa'i alcarab ah, qabiil qabaa'ilka Carabta ka mid ah oo batni ah bay u yimaadeen oo meel deggan. Falam yaqruuhum, mana ayna martigelin. Sideedaba hal ogaado, mu'minka muslimka musaafirka ah reerkii uu u soo galoo muslimiin ah martiqaad buu ku leeyahay, martigelin buu ku leeyahay, waa xaq uu leeyahay waaye, taa ha la ogaado. Ma aha wax adigu haddaad rabtana aad ugu tafaduli karto, waxaad rabtana aad diidi karto, waa xaq lagu leeyahay waaye. Falam yaqruuhum, ma ayna martigelin. Fa baynaahum kadalika, waqti ay sidaa iska yihiinoo marti laga seexday ay yihiin. Luqadaas ma la yaqaanaa? Ya marti hadduu inta cid u galo, war qolan xala soo martiyo waa iga seexdeen, ya saas waa loo yaqaanaa soo ma? Weliba ciddii istaqaanaahe gar bay isu dhigtaan, gar baa laisu dhigtaa, waana sax in gar loogu dhigto waa leeyahay. Marka fabaynamaa hum kadalika, waqti ay sidaa yihiin, id waqtigaa ludiqa waa la qaniinay sayidu ulaa'ika, ay sayidu ulaa'ika alxayi, qabiilkaas odagoodii, ama kaaba qabiil dheh ama duq dheh, magacyada loo yaqaano, waa laga qaniinay, baa la qaniinay, hangaro la qaniinay iyo wax la mid ah. Marka riwaayado kale noo iman doona, wax kastay ku dayeen, cid kastay ugu yeedheen, waxba waa tari waayeen. Qof baa yidhi, war nimankan qoladaas meesha iska degtay aan iska weydiinno, lacalla inaan ka helno wax maaragtay muxuu ahaa cilaajaho daawo aho tufidihe. Waayahay baa la yidhi, waa aadeeno. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, hal macakum min dawaa, wax daawaah oon ku daaweyno ma wadataan, aw raaqin, ama mid ku tufa oo tuftiisa Ilaahay ku daaweeyo. Faqaaluu waxay yidhaahdeen muslimiintii, kulligood ma wada odhane, nin baa yidhi, ninka yidhina waa raawi alxadiid oo ah Abu Saciidin Alkhudri. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, innakum adunku lam tuqruuna. Riwaayad kale waxay sheegaysaa, haah waan haynaa waxaan ku daaweyno, tuf waa haynaa, laakiin waad naga seexateen, laakiin waad naga seexateen, sidaa darteed idinkuma tufayno ilaa aadna siisaan, marka xoolona siisaan. Shardigaasay u istaageen. Marka waxay yidhahdeen, faqaaluu waxay yidhahdeen, innakum adunku lam taqruuna, nama aydnan martigelin, walaa nafcalu, mana falayno, waa haynaa oo tufid waa haynaa, idinkuma tufayno xataa tajcaluu lanaa jucla, ilaa aad ajar noo sheegtaan oo muqaabilkii tufta aad waxna siisaan. Waa aqbaleen. Fa jacaluu lahum waxay u yeeleen qatiican min ashaa, hormo adhi ah. Ya mise goosan baan dhahnaa. Goosanku waa hadduu lumo, waa hadduu baadiyoobo. Laakiin markii xoolaha la shubayo, adhiga la shubayo, inta la soo gooyo maxaa la yidhahdaa? Hormo weeye.
Xormadaas oo 30 neefa, ayagaa 30 nin ahaa, maaragta qadiicaas ay taa'ifa min alghanam oo ari ah bay u yeedheen. Waa tegey marka wuu raacay saxaabigii ahaa Abu Saciid. Fa jacala wuxuu gudagalay yaqra'u inuu akhriyayo biummi alqur'aan, faatixadii inuu ku akhriyayo. Wayajmacu busaaqahu, candhuuftiisii ayuu gacanta ku tufay. Candhuuf, candhuuf waaye hadda, tuh keliya maaha, candhuuftiisii. Wayatfilu, waana afuufayey, waa mariyey candhuuftiina meeshii buu marmariyey gacantii. Fabara'a, ninkii waa biskooday, waa caafimaaday, waa caafimaaday, horuu ka dhaqaaqay. Ma aragtaa? Waxaa noo iman doona kaannamaa nashida min ciqaal. Rati dabrana haddaad xarigga ka furto muxuu sameeyaa? Horuu dhaqaaqaya, waa nashid. In xarig laga furay baad mooddaa, xanuunkiiba waa laga siibay, horowba u dhaqaaqayba. Fabara'a, waa biskooday. Adhigii markuu ka soo kaxaystay bay yidhahdeen hanaloo qaybiyo. Isagaa yidhi maya, aan nabigii u tagno, hadduu noo xalaaleeyo waa qaadanayna, haddii kalena maya. Fa aatow bishaa, arigii bay la yimaadeen. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen laa na'khuduhu, qaadan mayno oo ma qaybsanayno, waayo ma qaybsanayno xataa nas'ala annabiya sala allahu calayhi waalih wasalama, ilaa aan nabiga weydiinno. Arigii waa kaxaysteen, nabigii bay ula tageen. Fasa'aluuhu, waa weydiiyeen. Fadaxika, nabigu waa qoslay. Muxuu ku qoslayaa? Arrintu siday uu raallina uga yahay, saxna u tahay, saxna ay u tahay. Wa qaala, wuxuuna yidhi wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey annaha suuratu alfaatixa ruqyatun inay tahay? Abu Saciid buu ku leeyahy, Abu Saciid baa sameeye. Abu Saciidow, seed ku ogaatay inay ruqyo tahay? Innaha ruqya, waa ruqyo way tahay. Innahaa iyadu ruqyatun weeye. Khuduuhu, arigii qaata, qaybsada, waa idin xalaale. Wadribuu lii bisahmin, anigana qayb iga siiya, sahmi iga siiya. Nabigu xoola kama rabe ee ayagu rabaa inuu niyada ugu sii qaboojiyo. Mar hadduu yidhi aniga nabiga qaybta waxa iga geliya, inay sax tahay oy xalaal yihiin marka waa ogaadeen. Ayib, baabu sharti fi اruqyati biqatiicin min alghanam. Shardi ma laga dhigi karaa? Qof xanuunsan unbaa lagugu yeeray inadoon qur'aan un ku akhrisood Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bariso. Ilaahay baa wax daaweeya, laakiin qur'aanka meeshii lagu akhriyo Ilaahay naxariistiisa ku soo degta. Wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah ila nazalat calayhim asakiina wagashiyadhum alraxma wadakarahum allahu fii man cindah waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fii man cindah. Naxariistaa soo degaysa, Ilaahay samadiisa ka soo degaysa, waxaa laga yaabaa sababteed aw yusaaxibuhaa ashifaa. Qofka muslimkaa sidiisaba inuu qof muslimaho walaalkiis soo xanuunsan wuxuu ku anfici karo inuu ku anfaco waa xaq uu leeyahay, min gayri an yashtarita juclan jaclan, asagoon shardin jacli, asagoon shardin maaragta, ama juclan dheh, muxuu ahaa, asagoon shardin ajar, asagoon shardin, xaq waa uu leeyahay. Laakiin hadday dhacdo inuu shardiyo, hadday dhacdo inuu shardiyo. Baabu sharti fi ruqyati, ruqyada in mar loo shardiyo biqatiicin min alghanam. Qadiic keliya ma ahee, bijuclan wuxuu ahaadaba ha ahaado, laakiin maadaama xadiidku ku yimid ayuu lafdigii xadiidka uga dhigay, inta kalena sidiisoo kale bay noqon. Ibnu Abi Mulayka, Cabdullaahi bni Cubaydillaahi bni Abi Mulayka, can Ibni Cabbaas radia allahu tacaala canhu Ana nafaran jamaaco min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii nabiga ka mid ah, maruu way mareen bimaa'in, meel biyo leh. Dadku reer baadiya iska ahaayeen. Meelo waxaa jira wara ah oo markii roobku do'o biyo galaan. Sida badanna Carabtu waa kala degdegi jirtay. Reer hebel, qabiil hebel halkaa u degaa, qabiil hebel halkaa u degaa. Cid qoladan oon la degan oo xilfi la ah mooye, oo ayaga oon ka tirsane, asagoo qabiil kalaha uu qolo kale ka tirsanaan karaa, soo ma? Saasay kala ahaayeen. Marka meesha ayagaa degganaa, saxaabadii waa soo mareen ciddaanoo meesha biyahaa deggan. Walacalla meesha biyaha way ku ogaayeene, musaafiriinna waa ahayn inay maraan, dad ciddaanna waa ugu yimaadeen, meeshaa biyahay dul degganaayeen. Fiihim, nacam, qolada degganayd, biqowmin, qowmkaa degganaa, biyaha degganaa, waxaa ku jiray ladiiqun, mid la qaniinay, bahal baa qaniinay, aw saliim. Carabta waxaa weeye qofka haddii la qaniino saliim bay u bixin jireen, tafaa'ulan, inuu ka badbaadoo nabad galo. Saliim, ladiiqa saliim. Waliajli dalika labadii lafdiba kulmiyey, ladiiqun aw saliim. Facarada lahum rajulun, ninbaa wuxuu u soo bandhigay min ahli ilmaa'i, dadkii meesha degganaa, biyaha dul deganaa ahaa ayaa u soo banbaxay dheh. Saxaabadii buu u soo banbaxay oo u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: hal fiikum min raaqin, ma idinku jiraa mid tuf yaqaan? Inna fi lmaa'i rajulan ladiiqa, meeshaan dadka deggan, biyahan dul deggani, nin waxaa ku jira la qaniinay aw saliiman ah. Faindalaqa rajulun, nin baa raacay oo minhum saxaabadii ka mid ahaa, waa Abu Saciid Alkhudri. Faqara'a, wuu akhriyey, bifaatixati alkitaabi ayuu ku akhriyey, calaa shaa, ay calaa ishtiraadihi bishaa, inay ari siiyaan shardigaasuu ku akhriyey. Fabara'a, waana caafimaaday. Fa jaa'a, wuu yimid, bishaa'i, arigiibuu ula yimid, ilaa asxaabihi, asxaabtiisiibuu ula yimid. Fakarihuu, way naceen, daalika, yacnii inay qaybsadaanay qaataan. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen oo ku dagaalam ku eedeeyeen: akhadta calaa kitaabi illaahi ajran, ma Ilaahay kitaabkiisa iyo qur'aankii baad ajar ku qaadatay? Bes marka waxaa la isku waafaqay ilaa nabigii loo tago, xataa qadimuu lmadiina, ilaa ay Madiina yimaadeen, arigiina waa wataan. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, rasuul allow, akhada ay fulaanun, waa magacaabeen, waa Abu Saciid, wuu qaatay, calaa kitaabi illaahi ajran buu ku qaatay. Nacam. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: inna axaqa maa akhadtum calayh, waxaad wax ku qaadataan kan ugu xaqnimada badan, ugu xalaalnimada badan ajran aad ku qaadataan, kitaabullaahi wey. Waliajli daalika culummadu halkaas waxay u deliishadeen qur'aanka dadka in la baro in ajar lagu qaadan karo, laakiin waxaa uga habboon min hayri ajrin, min hayri ajrin, inaad qur'aankii ajar la'aan dadka barto, ajarkiisaa kuu soo soconaya intaad bartay akhriskay akhriyeen, kaasaa kaaga khayr badan, soo ma aragtid? Laakiin wixii lagu qaato waa xalaal, taa ha la ogaado. Ayib, mas'ale aanan arag cid hadda ka hadashay baa meeshaan iiga soo dhex baxday. Xoolaad shardisoo waa u timidoo qofkii qur-aankii waad ku akhrisay, mana caafimaadin, wixii laga qaatay ka warraba. Ilaa xadiidkan hadda waxaa noogu yaalla Waa caafimaaday. Qofku muxuu xoolaha kuu siiyey xoolaha u shardisay? Caafimaad weeye, mana caafimaadin. Qur-aanka adaa akhristay, ajarkiisa adna leedahay haddaad Ilaahay dartii ula jeeday. Idan marka si looga badbaado, waxba adigu ha shardin. Qofka jiranna qur-aanku akhri, Ilaahay dartina ugu akhri. Ilaa wixii Ilaahay darti loo akhriyo oo niyad ah unbaa wax anfaca, soo ma aragtid? Markaa kabacdi ahalkiisu hadday wax ku siiyaanna qaado, haddaynan wax ku siininna ha isxumayn, ilaa waxaagu Ilahay dartii bay ka ahaayeen, soo ma aragtid? Sababtay tahay inuu ku caafimaadi doono iyo in kale adiga ma kala ogid. Intaad timidooda wax ku akhrisaad ka tagtay, soo ma? Idan dariiqada ugu saxsan waa sidaas: ha shardin, ma aragta, ku akhri adoo Ilaahay dartii ula jeeda inuu qofkaan aad un anfacdo, wax un aad ku anfacdo, soo ma aragtid? Hadday ahalkiisu wax ku siiyaan min hayri shardinna qaado, waa ku xalaale, soo ma aragtid? Haddii kale oyna xataa wax ku siinin, ha xumaan oo ha calool xumaan oo ha dhihin maxay wax kuu siin waaye, soo ma aragtid? Marka qolada Suudaantaabay waxay yidhaahdaan, way ku sheegaan oon muxuu ahaa, waa markii ay wax cunaan shaahay ka daba cabbaan. Haddaan shaah la keenin, martiqaadkaas waxa ugu sarreeyaba ku martiqaade uma jiro. Qalay soo martiyeenoo markaa cuntadii markay cuneen, marka ducadii nabiga waa laga yaabaa inay ka sameeyeen. Soomaalida waxbay sameeyaan: aftara cindakum asaa'imuun wa akala dacaamukum alabraar wasallat calaykum almalaa'ika ilaa Jibriil. Yidhi marka Jibriil bacda shaayi. Marka waxay sameeyeen inihina waa dhici kartaa. Marka adoo marka ha dhihin Allah maarata muxua barakadii bacda alcataa ha odhanine. Marka horeba biniya inaad anfacdo mariidkaas. Sidaa hadday ahalkiisa wax ku siiyaan min hayri su'aal wa min hayri istishraaf, qaado, waa ku xalaale. Baabu ruqyati alcayni, isha waa isha, ishu waa un waa la ilaystay. Soomaalida waa tiradaa, soomaa? Way jirtaa, waa wax jira, waa wax jira. Sharcanna way u jirtaa, tajribo ahaanna way u jirtaa, labadaba. Dad waxaan uun jira dadka ku asiiba isha, waa jiraan, waa jiraan, yaan la inkirin, wax jira wey. Baabu ruqyati alcayni, marka ruqyay leedahay marka la isaga tufo. Macbad ibnu Khaalidin qaala samictu Cabdullaahi ibnu Shadaad can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: amaranii rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa i amray, aw amara, ama wuxuu amray, an yustarqaa, in la isaga tufo, min alcayni, ama la dalbo ruqyada xagga isha la isaga tufo. Aayaad qur'aaniya iyo adciyo nabiga ka sugnaatay sala allahu calayh wasalam waa jiraan, kutub ku qorta oo culummadu aayado khaasa ay soo saareen iyo axaadiid, iyo qaarkood waxaa ku soo arooray aathaar, qaarkood culummadu waa iska istixsaansatay kalaamullaahi wixii ah, maaragta, waa macruuf, waa la isku tufi karaa. Laakiin maanta meelo badan baa furan, maraakiis badan oo noocaas ku shaqaysataa jira. Mararka qaarkood qof baa u tegaya, qofkiibaa waxaa la leeyahay ama jinni baa ku taabtay, ama xasad baa ku taabtay, ama il baa ku taabtay. Haddii aad weyddiiso tidhaahdo maxaad ku ogaatay, way adag tahay inuu kuu sheego, way adag tahay inuu kuu sheego.
Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa dad culumaahi kutub ay qoreen inay calaamaad sheegsheegaan, inuu yidhahdo calaamadahaasaan ku arkay. Qofka la cilaajinayo waxaa laga yaabaa qof daki ahoo wax soo akhriyay inuu yahay, wuxuuna ayna run ka ahayn oo calaamadihii iska yeelyeel isagu sameeyo. Yaa dhici karta. Waana aragnay ficlan, waana waxaan ka hadlayo waa tajriba, ma aha mala'waal. Waxaanana wax la tashkhiisin kara maaha. Marmarka qaarkood qofkiiba waxaa laleeyahay ilaad qabtaa, xasadaad qabtaa, waxaasaad qabtaa, casharaad sanawaaduu daba joogaa, waana sidii awhaam waxaaba ku dhalatayba qofkii inuu wixii qabuu rumaynayaa, wixiina inuuna qabin baa suuragala. Adigu kaala cilaaj iyo daawo u hel. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay dadka waxyaalaha ku jirow, wixii aad khibrad u leedihiin ka hadla, wixii aanan khibrad u lahayn dadkii ishkaal badan baa ka dhashay ee hala joojiyo. Lama garan karo qof maanta dhihi kara qofkan ilow qabaa ama xasad buu qabaaho waxaasaa haya, maxaad ku ogaatay? Ma qofkii sixray baa yidhi anaa sixray? Ma kuwo badanoo yidhi sixiraan qabnahayo qur'aanaa lagu akhriyo, hee asagiyaa hadlay oo beena, waxba aan ka jirin waxba. Qolooyinkii wadi jiray oo umuurahaas casharaad sanawaad ku waday, aakhirkii ugu dambaysay waxay yidhahdeen hadda markiiba laga yaabay inay u yimaadaan xaalad badanay soo mareen, 100% qof baa laga yaabaa inuu yahay. Wax badan baa iska jira weliba wakhtigaan, weliba wakhtigaan. Hal yeel marka adiga Ilaahay ku xidhan, sabar, Ilaahay aamin, Rabbi ku xidhan, Rabbi ku xidhan, iimaankaaga wanaaji, wax badan baad ka badbaadi doontaa in sha Allahu tacaala. Laakiin ruqyat alcayn waa wax jira. Nacam, ya muxuu yidhi? Ma maqal qof hee qumaya waa qumayga, qumayga naftiisa weeye. Waxaa isha ka isagaan ba ka hadlayna, isagaan ba ka hadlayna. Waa midaan leeyahay, waa wax jira aan leenahay weeye, waa jiraa, waa jiraa. Marka ruqya way leedahay in la isaga tufo. Curwata bna Zubayr can Zaynab ibnati Abi Salama, xadiidkii marka uuna soo yidhi yurwa can Ibni Cabbaas, waa kana hadda aan ku dhex jirno weeye oo aan soo marnay. Kii aan soo marnay miyuu ahaa? Haa, kii aan soo dhaafnay, can Ibni Abi Mulayka can Ibni Cabbaas. Xadiidkuuna soo yidhi yurwa can Ibni Cabbaas, waa kan isagoo musnada. Ayib, Curwata bna Zubayrin can Zaynab ibnati Abi Salama can Ummi Salama. Zaynab ibnati Abi Salama rabiibatu nabiyi bay ahayd. Waa Zaynab ibnati Abi Salama ibni Cabdilasad. Hooyadeed bay ka warisay can Ummi Salama, hooyadeed Ummi Salama radia allaahu canha oo umma almu'miniina ahayd. Ila Ummi Salama zawjkeedii hore markuu geeriyooday nabigaa guursaday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ana anabiya sala allahu calayhi wasalama ra'aa, wuu arkay, fii beytiha, fii beyti Ummi Salama, jaariyatan, gabar khaadimada, addoon ahaydoo khaadimada, fii wajhihaa, wejigeeda ay ku taallo safcatun, calaamad. Calaamada waxaa lagu tilmaamay sawaadun aw xumra, ama waa madow ama waa guduud, jidhka midabkiisii midab ka duwana buu wejigeeda ku arkay. Faqaala, markaasuu nebigu yidhi: istarquu laha, cid ku tufta u raadiya, fa inna biha annadra, ay alcayn, cayn baa asiibtay. Dee nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa laga yaabaa inuu waxyi ku ogaaday, soo ma? Inuu waxyi ku ogaadaa suuragala. Wuxuu nebigu ogaan karaa anigu ma ogaan karno, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Laakiin haddaan u malayno, waa malo weeya.
Waa malo haddaan u malayno ruqyay leedahay, ha lagu tufo markaa. Baabun alcaynu xaqun. Marka horta isha la sheegaya ma jirtaa mise ma jirto? Waa jirtaa. Alisaabatu biha waa wax jira weeye, waxyaalaha muxaqaqa weeyaan oo sharciguna qiray, soo maaha? Wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim. Sunnadiina dee xadiidkan hadda aan dul joogno baa ka mid ah. Hammaamun wa huwa ibnu Munabbih can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: alcaynu xaqun. Cayntu way jirtaa, alisaabatu bilcayn waa jirtaa. Wanahaa can ilwashmi, washmigana wuu nahyiyey. Washmigu waa maxay? Dad soo ma aragtaan jasadkoodu waxyaale ku xarxardhan yihiin oo jasadkooda ku dhex jira, shabad iyo raangi lagu dhuftay maaha, jasadkooday ku dhex jiraan. Qaarkood baa abeesooyin wax u eg jirkooda ku jira, qaadaa hangaralle waa baalka caqrab ku sawiran yahay, qaar baa waxyaalo kale. See loo sameeyaa? Jirkaa la mudmudaya, cirbad baa lagu mudmudi oo dee suuradii ay rabeen ah, waxay rabeen inay sawiraan, hadduu caqrab ah, hadduu wax kale, suuradiisiiyaa jasadka dhibca lagu mudmudi. Markii lagu mudmudo dhiiggu ka yimaadana waxaa lagu shubi meeshii oo dhaawaca la gelin. Waa sida culimmadu yidhahdaan, wallahu aclam, anu ma aqaan sida loo sameeye. Baashaan la yidhaahdo indhakuusha kuxliga, wixii wax jasadkiisa ku samaysanay noqonayaan jasadka ku jira, ma mayrmaan mana go'aan, soo ma? Waxaa weeye marka washmiga waa muxaram, waa muxaram leh, fiihi takhyiiru khalqi illaah, khalqadii Ilaahay oo la bedelo la takhyiiriya ku jirta. Marka culimmadu waxay leeyihiin labadan mas'alo maxaa isu keenay? Nabigaa la weydiiyey. Waxaa laga yaaba qofna inuu tan hore weydiiyey, qofna uu tan dambada weydiiyey. Hal mar buu nabigii sheego, wuxuu yidhi: alcaynu xaqun, cayntu waa xaq, waa haabit. Wanahaa can ilwashmi, washmigana wuu nahiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxyaala kaloo nabigu nahiyey waxaa ka mid ah namsiga, haweenkaa u badan. Hadda balaayo haween iyo kuwa jin iyo kuwan shayaadiinta ah oo dhan shaydaanka caabudaan u malaynaya, waxaasoo dhan balaayo unbaa korkooda ku yaalla. Ma aqaano say ku timid. Nin annaga xataa macallin noo ahay oo Masri ahaa, macallinoo noo noqday, niman waliba mutakhasis biculuumi alqur'aan ahaa. Marka waad aragteenoo bahashan Masaarida iyo Soodaanta iyo baal jallaabiya la yidhaahdo, kumkeedu uu ballaaran yaho weyn yahay bay qabaanoo markuu marka sharxayo oo xarakaadka samaynayo, marka jallaabiyadii kumkeedii hoos u dhacaya, gacantiisa waxaasaa ku yaallay. Laakiin waxaa dhici karta un zaman hore inay oon iska ahayd wax iska taqliidiya ay iska ahayd. Mana mayrmana, wax mayrmaya maaha, wax go'aya maaha, ila jirkii bay dhex galeen. Marka umuurtaas marka haweenkuna waa samayn jireen. Namsigu marka xaajibaynkan indhaha korkooda ku yaalla baa la rifi, la rifi, la rifi, waa la qurxinayaa baa la leeyahay, in yara laga soo reebi, waayo waxay un quruxu yaqaaniin camal ah, qofay u ballaadhan yihiin, soo maa? Iyaduna waa muxaram, iyaduna waa muxaram. Timaha timo kale lagu xidhiidhiyo lagu dheereeyo iyaduna waa muxaram. Muslimaadku yaynan arrintaas haka joogeen. Nabigu waa lacanaday, lacanad wixii nabigu lacanaday, wixii lacanadu ku soo aroortana waa kabaa'ir. Nacam. Marka washmigay raacayaan. Baabu ruqyati alxayati waalcaqrab, abeesada iyo caqrabka hangaralaha iyo wixii sun leh oo dhan qaniinyadoodana waa la ysaga tufaa, qaniinyadoodana waa la ysaga tufaa. Cabduraxmaan ibn Alaswad can abiihi Alaswad ibni Yaziid Annakhaci Qaala wuxuu yidhi: sa'altu Caa'ishata, Caaishaan weydiiyey, can iruqyati, tufidii, min alxumati, ay min lasci alxuma, qaninyada dawaati summi, yacni halaqyada ama xasharaadka sunta leh qaninyadooda. Faqaalad waxay tidhi: rakhasa nabigu waa rakhasa nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu waa ruqseeyey alruqyata, tufidda, min kulli dii xumatin, ay min kulli di sumuumi, shay kastoo ama xasharaada ama halaqyadan ah sunta leh, muxuu ahaa, waa tufidooda nabigu waa ruqseeyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Baabkan kaloo noo bilaaban baay baabu ruqyati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Aan ku darno. Ayib, baabu ruqyati الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalama, nabiga tufidiisii. Nacam, tufiddii nabiga, ruqyadii nabiga iyo alfaadeedii. Cabdilcaziiz, wa huwa Cabdilcaziiz ibnu Suhayb, qaala: dakhaltu ana wa Haabitun, Haabit ibnu Aslam ilbunaani, labada yadaa wada soconna, calaa Anas ibni Maalik baan u soo galnay, waana shiikhoodii. Anas ibnu Maalik baan u soo galnay. Faqaala Haabitun, Haabit baa wuxuu yidhi: yaa Abaa Xamza. Abaa Xamza waa shiikhiisii, waa Anas. Marka shiikhaaga ma dhihi kartaa yaa abaa fulaan? Laa ba'sa, madaxaa kilkilin, laa ba'sa. Haabit ibni Aslam ilbunaani shiikhiisii Anas uu ku yidhi: yaa Abaa Xamza, Abaa Xamzow, ishtakaytu, waan xanuunsadaye, ma ogid miya? Faqaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi: alaa urqiika, miyaanan kugu tufaynin, biruqyati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, tuftii nabiga, wixii nabigu dadka ku tufi jiray miyaanan kugu tufaynin? Qaala wuxuu yidhi Haabit: balaa. Qaala wuxuu yidhi marka waatana tuftii buu akhriyey: allaahumma rabba annaas mudhiba alba'si ishfi anta ashaafi laa shaafiya ilaa anta shifaa'an laa yugaadiru saqamaa. Xadiidkaasuu sheegay, waa midii nabigu uu ku akhriyi jiray dadka jiran. Rabbi buu baryayaa: allaahumma allow, rabba annaasi, ay yaa rabba annaasi, dadkoo dhan allihii rabbigoodii ahaayow. Halkaa bal u fiirsadaya xadiidkaas si fiican u dhegaysta. Nacam, allaahumma rabba annaas, yaa rabba annaas, mudhiba alba'si, yaa mudhiba alba'si, baaska iyo jirrada iyo maradka allaha wadow, ishfi shaafi, anta adigu waxaa tahay ashaafi, kan wax caafiyaa tahay, laa shaafiya, mid wax caafiyahi ma jiro, ilaa anta adiga mooye. Shifaa'an, ay ishfihi shifaa'an, ilaahayow caafi caafimaad, laa yuqaadiru saqama, aan marad ka tegin. Aniga barakadayda iyo awliyada barakadeeda iyo ambiyada barakadeeda nabigu ma dhihin. Qodwana waa noogu sugan tahay, qodwana waa noogu sugan tahay. Nabigu alle unbuu baryey, ilaahu caafi buu yidhi. Afkaad rabta ku dheh adiga, haddaad xifdisan tahayna xadiidka nabiga ku akhri, haddii kale ilaaha wax caafiyow hebel caafi sidaa dheh. Waa ducaa, baryo on weeye. Yaa laga baryayaa? Man aladii yamliku shifaa? Shifaha yaa milkiya? Allah. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Soo ma adigu waxba ma awoodi kartid.
Caafimaadna ma keeni kartid, qof kalena ma keeni karo, Allaad u barisay. Walacala Allaha tabaaraka wa tacaala yastajiibuka fiihi. Ya adiguna isku akhri haddaad taqaano. Ayib, haddaadba taqaano burda miyaa tiri? Nacam, baaraka Allah fiik. Ka gudub. Masruuqun can Ibni Cabbaas, sanad dheera ku jira, marka sanadkaas waa in la xadfay ahayd. Masruuq ka bilow. Masruuqun can Caaishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yucawidu kii magangeliya bacda ahlihi, ahalkiisa magangeliya. Alle allaad magangelin soo ma? Ayib, yamsaxu waa ahalkiisa, ahalkiisu waayo aswaajuhu. Yamsaxu wuu masaxayey biyadihi alyumnaa, gacantiisa midigi ayuu marinayey. Wayaquulu wuxuu odhanayey: Allaahumma rabba annaas, allaahumma allow, rabba annaasi, yaa rabba annaas, dadka rabbigoodii ahaayow, adhib ilba'sa, baaska haya Ilaahayow wad, ishfihi, Ilaahu caafi. Waa qofkaad ku tufi. Ishfihi, Ilaahu caafi, wa anta adigu allow ashaafi baa tahay, Allaha wax caafiye, laa shifaa'a ilaa shifaa'uk, caafimaad aan kaaga ahayni ma jiro. Ishfihi, Ilaahu caafi ayaad u soo qadaran shifaa'antan, lianna waa masdar. Ishfihi, Ilaahu caafi, shifaa'an, shifaa'a, caafimaad caafi, laa yuqaadiru saqama, aan jiro ka tegin iyo cudur midna. Marka kelimaadkii nabiga ka sugnaaday taabaa ka mid ah. Hishaamun ibnu Curwa qaala akhbaranii abi, aabbahay baa ii sheegay, can Caaisha. Riwaayaddii hore Masruuq baa ka warinayey, riwaayaddan dambena Curwa ka warinaya. Anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama kaana wuxuu ahaa yarqii kii tufa, yaquulu wuxuu odhanayey: amsix ilba'sa, ay azil, Ilaahuw zuuli, alba'sa, baaska iyo maradka Ilaahu zuuli, rabba annaas, dadka rabbigoodiiyow, biyadika shifaa'u, shifaha iyo caafimaadku Ilaahu yaddaada bay ku jiraan, laa kaashifa, mid faydaahi ma jiro, lahu aydaa maradka mid faydaahi ma jiro, ilaa anta adiga mooye. Ilaahay unbaa wax caafiya, Ilaahay baana jirrada qaada. Dhakhtarku markuu ku daawaynayo ma isagaa cudurka ka qaadaya? Maya. Asbaabuu la yimid, cilaaj buu ku siiyey, laakiin Ilahay baa wax daaweeyey. Taa ogow. Ayib. Camratu, wa huwa Camratu bintu Cabdiraxmaan, can Caaishata radia allahu tacaala canha ana anabiya sala allahu alayhi wasalama kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda lilmariidi, qofka jiran wuxuu dhihi jiray: bismi illaah, Ilaahay magici, turbatu ardina, dhulkayaga, dhulka ciiddiisa, biriiqati bacdina, qaarkeen candhuuftiisa, yushfaa baa lagu daaweeyaa, saqiimunaa, keenna jiran, biidni rabbinaa, rabbigayga idankii. Saa buu dhihi jiray. Imaamu Nawawi marka wuxuu leeyahay kayfiyadu waa sidee? Farta candhuufta lagu tiri, ciiddaa la saari, qofka meesha xanuunsanaa la saari, ducadaana la akhrin. Culammada qaarkood waxay leeyihiin nabigay ku khaas tahay, ciidduna ardulmadiinay ku khaas tahay. Culammada qaar baa leh iskaba camim, Candhuufta nabigu candhuuf kale lama mid aha. Turbatulmadiinana turbooyin kale iyo carro kale lama mid aha. Laakiin hadda wax noqon kara inay waasac yihiin yaynaan soo xirine, bal adigu candhuuftaadaba xataa nafteeda ku daye, inta candhuufta saartid oo ciidda saartid oo meesha qofka xanuunaysa ama adiga ku xanuunaysa saartid, sidaan akhri. Marka Ilaahay idankiisa unbaa uun ku daawoobiye, iyadu intaasi hadda waxba ma daawey karto. Cumratu can Caa'ishata qaalat: kaana الnabiyu sala allahu alayh wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, yaquulu kii yidhaahda, fi ruqyati kii yidhaahda, bismi illaah. Ilaa horaan soo marnay, hadda riwaayadan kuma jirto, laakiin riwaayaddii hore baan ku soo marnay, waa ku jirtaa. Marka bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ku bilow. Bismi illaah, Ilaahay magici, turbatu ardina, dhulkayaga ciiddiisa, nacam, wariiqatu bacdina, iyo qaarkeen candhuuftiisa ayaa yushfaa lagu daaweeyaa saqiimuna, kee kaanaga jiran. Kaanaga jiran markuu nabigu leeyahay waa mu'miniintii. Biidni rabbina, rabbigayaga idankii. Adoo nabigii ku raacaya, Ilaahayna ku kalsoon, Ilaahayna ka dalbaya caafimaad unbaad sidaa leedahaye, adigu ma haysid, candhuuftaadu wax ma tarto, candhuuftaadu waxba ma tarto, ma aragtaa? Ee Ilaahay ku xirnow, adigu qalbigaaga mutawakil ahaw. Dadka qaarkood baa waxay moodaan haddii qof sidaa Ilaahay ugu baryo, Ilaah u caafiyo qofka, hebele, sheekh hebela, war sheekh hebela lay doono, cid kale ma rabo. Dee markaa caqiidadaadii baaba ma sheekh hebel baa caafimaadka wada asagu mise biyadillaahi weeye? Waa biyadi illaahi weeye. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.